Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku gorfaynaynaa qeyb ka mid ah sooyaalkii iyo taariikhdii Adolf Hitler. Adolf Hitler waxa uu dhashay 20-kii Abriil 1889-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Bruno oo waayaha ka mid ahayd boqortooyadii Nimsa ama Austria Hungary, iminkana ka tirsan dalka Austeria. Waxaana uu ahaa ilmihii afaraad ee qoyskooda oo ka koobnaa lix caruura oo ay iska dhaleen Alois Hitler iyo xaaskiisii saddexaad ee Clara Pölzl. Aabihii Alois waxa uu ahaa wacal aan sharci ku dhalan, aakhirkiina waxa uu qaatay magaca ninka hooyadii guursaday oo ahaa Johann Georg Hitler. Magacan Hitlerna macnayaal badan ayuu leeyahay oo uu ka mid yahay kii deganaa mutulka. Magaciisa nasalkaa ee Adolf isaguna waa laba erey oo isku raran oo kale ah Adel oo ah nasabnimada ama qofka maamuus kale ee nabiilka ah, iyo Wolf oo ah yeyga. Adolfna macnaheedu waa yeygii maamuuska lahaa. Lixdaas walaalihii ahna isaga iyo inan ayaa ka badbaaday, inkasta uu aabihii gabadh kale laba caruura ka dhalay. Diin ahaanna waxa uu ka dhashay qoys Kristan Katolic ah, balse isagu waxa uu xambaarsanaa aragtiyaha iyo fikirada ilxaadka iyo calmaaniyadda dabada ku haya. Dhanka nasabkiisa haddii aynu hoos u eegno, inkasta uu isaga laftiisa waca lagu xaman jiray, laakiinse kama uu fogeyn ninka hooyadii guursaday oo labadiisa walaal midkood ayaa dhalay Adolf. Qoyskaasna waxaa lagu xaman jiray inay yuhuud yihiin, oo ninka hooyadii qaba iyo labada nin ee la dhashay ee uu mid ka mid ahay Adolf dhalay, hooyadood waxa ay ka shaqayn jirtay guri yuhuudeed, kadibna iyada oo uur leh ayuunbaa la arki jiray. Asal ahaanna ma uu ahayn nasabkiisu Jarmal saafi ah ee waxa uu ka soo jeeday boqortooyadii Austria Hungary. Dhacdadaasna waxa ay Hitler gelinsiisay inuu naco oo necbaado Yuhuudda. Markii uu dalka qabsadayna wuuba mamnuucay in gabadh Jarmal ahi ay guri yuhuudi leedahay ka shaqayso. Yaraantiisii aabbihii ayaa ahaa nin ba'an oo u daran reerkiisa oo dhibaato weyn gaadhsiiyey, aadna wuu u dili jiray carruurta iyo hooyadoodba. Aakhirkiina Adolf waxa uu go'aansaday in aanu ooyin marka uu aabihiisi bitoorka ku garaacayo. Qoyskooduna wuu guurguur badnaa oo dhowr magaalo ayay degeen. Adolf way isku fiicnaayeen waxbarashada, intii uu yaraana wuu ku dheganaa, balse fasalkii lixaad ee loogu wareegayey dugsiga sare ayuu dhacay. Xaalkiisa waxbarasho oo adag ayuu aabihiina dhintay 3-dii Janawari 1903-dii. Waxbarashadiisina kama ay soo kabanay, isaga oo 16 jira ayuu iskaga tegay dugsiga isaga oo aan shahaadana ka qaadan. Kadib dowladda ayaa isku dayday inay deeq waxbarasho oo agoonnimo siiso, hooyadiina xoogaa dhaqaaleha ayay ku caawin jirtay. Aakhirkiina 21-kii Disembar 1907-dii ayay dhimatay hooyadii kadib markii uu kansarka naasuhu ku dhacay. Xuquuqdii agoonnimo ee ay dowladdu bixinaysayna walaashiisii ka yaray 7-da sano ayaa la siiyey. Isagiina muddo kadib ayuu mid eedooyinkii ka mid ah ka dhaxlay xoogaa hanti ah. Hankiisuna waxa uu ahaa inuu noqdo sawirle farshaxan ah oo gacanta ku nashqadeeyay sawiradiisa, balse laba jeer ayay kuliyadiisa farshaxanku ka diiday in ay aqbasho, lacagtiina way ka dhammaatay. Sanadkii 1909-kiina waxa uu ku qaatay derbijiifnimo iyo dibjirnimo. Sanadkii 1913-kii ayuu soo ifbaxay howlgal hor leh oo ay dowladda Austria Hungary ku urursanayso dhalinyaro ay ciidan ka dhigato. Hitlerna isaga oo dhanna ka baxsanaya raafistaas, dhanka kalena ka doonaya inuu dego magaalo Jarmal leeyahay oo dhab ah, ayuu u guuray oo u baxsaday dhanka Munich. Markii uu bilaabmay dagaalkii koowaad ee adduunkuna, Hitler isaga ayaa si iskii ah u galay ciidanka deegaanka Bavaria. Hitler waxa uu ciidanka ka noqday xubin firfircoon, darajana wuu ka gaadhay, dagaallo waaweynna wuu galay, waxaana uu noqday fariisidaha jabhadaha ciidanka Jarmalka dhambaalada u kala qaada. Taasina waxay ahayd shaqadii ugu adkayd ee waayihii dagaalkaas uu askarigu qabanayay, oo labada dhanba xabadooda iyo dabkoodu inuu ku haleelo halis ayaad ugu jirtay. Isaga oo hawshaas haya ayuu dhanka kalena ka watay xirfadiisii ahayd farshaxanimada oo uu sawiro karikaatoro ah u sawirayey wargeys raacsanaa ciidanka Jarmalka. Hitler waxa uu dhaawac ka gaadhay bowdada, markii uu soo bogsadayna dib ayuu ugu soo laabtay farantii 1917-kii. 15-kii Oktoobar 1918-kiina waxa uu galay Hitler dhakhtar kale oo bambo gaasa oo Ingiriisku ku dhuftay ayuu ka qaaday indhobeel aan rasmi ahayn ee muddo kooban ahayd. Sida uu isaga laftiisu iska soo warin jirayna, markaas ayuu isku qanciyey in sababta uu u jiro ee uu joogo adduunkaniba ay tahay badbaadinta Jarmalka. Haddii dagaalkii laga adkaaday Jarmalka oo ay jabeen, Heshiiskii la galay ee Firsay waxa uu Hitler iyo dhammaan bedelyahanadii ama muwaadiniintii Jarmalka ahaa ku noqday naxdin iyo lama filaan, waxaana lasoo wariyaa in inta uu Hitler fadhiistay derbi gaar ah uu waqti badan ka ooyayey. Halkaas ayay haddana Hitler xamaasad kale ka soo gashay. Sidoo kale waxaa markaas jabka Jarmalka loo aaneeyey in ay Yuhuuddu ka dambeeyeen oo dhabarka ka jebiyeen. Dagaalka dabadii Hitler waxa uu ku jiray ciidanka, waxaana uu noqday basaas ka tirsanaa askarta. Howlgal ah inuu kala geeyo xisbiga shaqaalaha Jarmalka oo uu afka qabsado ayaana loo diray, balse waxa uu la dhacayba afkaartii iyo aragtiyihii uu xisbigu aaminsanaa. Bishii Maarij 1920-kii ayaa Hitler laga saaray ciidanka, waxaana uu noqday xubin xil sare ka haysa xisbiga. Aakhirkiina waxa uu noqday afmaal afmiishaar ah oo 6000 oo qof bandhig ay soo xaadireen ayuu ugu khudbadeeyey magaalada Munich. Astaantii Naaziga ee macatabka isku laablaabta ahaydna jidadka waaweyn ayay kula wareegeen iyaga oo rabshad abuuraya. Hitler 1920-kii ayuu ka baxay xisbigaas, waxaana ay idhaahdeen xubnihii xisbigu inka bixitaanka Hitler uu xisbiga soo gebagebaynayo. Baryo ayaana dib loogu yeedhay, balse waxa uu kula shuruutamay in isaga madaxda xisbiga laga dhigo, hadalkiisana aan hadal kale laga daba odhan. Bishii Februari 1923-kii ayuu xisbigiisaas uu ula baxay Naazigu isku dayey inqilaab, balse wuu ka fashilmay, isagana xabsiga ayaa loo taxaabay. Markii la sii daayeyna waxaa laga mamnuucay inuu kulmisyada bulshada khudbado ka jeediyo, umana uu joojin xukunkaas ee wuu ku adkaystay khudbayntiisii. Afgembigiisaasina waxa uu siiyey magac iyo caannimo. Hitler si uu dalkiisa uga saaro shaqaala-aanta baahday, raggii Jarmalka ee dagaalka ku dhammaadayna ay awooddooda iyo tiradooduba dib ugu soo laabato, waxa uu xisbigiisu haweenkii ku booriyey in ay dhalaan carruur badan oo guryahooda ku nagaadaan. Raggiina shaqooyin iyo mushaharo ku filanba way heleen. Gabadha Jarmalka ee afar carruura dhashana waxa uu gaadhsiiyey aakhirkii inuu siiyo bilad sharaf. Aakhirkii Hitler waxa uu madax ka noqday dalkii Jarmalka isaga oo hogaaminaya xisbigii Naaziga ahaa. Markiibana waxa uu gelay heshiisyo siyaasadeed oo uu dalalna kula heshiinayo, dalalna xidhiidhka ugu jarayo. Talyaaniga oo uu markaas isbahaysi la noqdayna dagaalkii koowaad isaga ayaaba khiyaameeyey oo ciidanka Jarmalka kaga baxay dhinac ay ka filayeen in uu ka xigo. Inkasta oo uu qodobkaasi ahaa khiyaamo ciidan, haddana danta ka gashay ayaa ka weyneyd oo wuu la heshiiyey. Markii uu xilka qabtayna waxa uu fuliyey howlgal la magac baxay Habeenkii Mindiyaha oo uu ku sifeynayo jananadii iyo hogaamiyeyaashii ka taageeray gaadhitaanka jagada madaxtinimada. Sidoo kalena mar qarax loo maleegay wuu ka badbaaday oo dhaawacyo yaryar ayuu kaga baxay. Hitler waxa uu u gucleynayey in uu oogo dagaalweyne labaad oo adduunka ka dhaca, wuuna ku guulaystay. Horraantii dagaalkana karaar iyo cadaawad xooggan ayuu ku galay Yurub, madaxiisana waa la waabin kari waayey. Balse waxa uu jabkiisa ka tiriyey markii ay isla weynidu indhasaabtay ee uu isku qaaday ciidankii Sofiyeetka ee loo yaqaanay Colka Cas ee Ruushka. Dagaalka dhanka bari lagaga soo weeciyeyna waxa uu ahaa dagaalka la magac baxay Howlgalkii Barbarossa. Dhanka galbeedka dagaalkii lagaga soo weeciyeyna waxa uu ahaa howlgalkii dejinta Normandi. Markii uu Faransiisku u jabay ee uu isdhiibay, waxa uu Hitler kula saxeexday heshiiskii isdhiibitaanka ee uu ku duleynayay Faransiiska isla tareenkii Jarmalka sanka lagaga tolay in ay isdhiibaan oo heshiisyadii oo dhan ay saxeexaan muddo aan sii ridnayn ka hor. Tareenkaasna waxaa ku qornaa: "Halkan ayay ku jabtay isla weynidii Jarmalku." Inta uu Hitler tareenkaas isaga oo guulaystay fuulay ayuu Faransiiska sanka kaga tolay in ay isu dhiibaan oo dalkooda isaga u gacan geliyaan oo saxeexa ugu duugaan. Dhanka gubitaankii iyo gumaadistii Yuhuudda ee la magac baxay Holocaust, waxaa lagu eedeeyaa in uu dilay 6 milyan oo Yuhuud ah, balse sida loo badinayo mana uu layn umana dhowa ee waxaa tirada loo badinayaa awrku kacsi in laga dhigto si aan qadiyadan doodo looga keenin ama caddaymo loogu raadinna. Qofka soo hadal qaada ee aan taageerin ee dafira xataa Jarmalka gudihiisa waa 3 sano oo xadhig ah. Balse Ilaahay ayaa u ogaal badan oo aragtiyaha arrinkan laga soo wariyaa waxa ay u dhaxeeyaan 6 milyan oo nafood iyo 40,000 oo nafood, oo 20,000 oo ka mid ah nolol lagaga soo saaray xabsiyadii Hitler jabkiisii kadib. Dhanka caafimaadkiisa, Hitler waxaa laga soo wariyaa in uu qabay xanuuno doora oo ay ka mid ahaayeen gariirto uu jirhkiisa jeex gariiro, Balse wax caddayna oo sugan lagama hayo xanuunada uu qabay. Dhanka cuntadana badanka ma uu cuni jirin hilibka ee dhirta ayuu cuni jiray. Qodobkanna waxa ay dadkii ka agdhowaa ku sababeeyeen inuu xayawaanka aada u jeclaa, halka ay kuwo kalena ku sababeeyeen inuu ka cabsi qabay kansarkii hooyadii dilay. Sidoo kale sigaarka aad ayuu u necbaa, dadka ka agdhowna waxa uu u ballan qaadi jiray haddii ay iska daayaan sigaarka inuu siinayo saacad dahab ah, wuuna ka dhabeeyey oo qaarkood ayuu siiyey. Xataa markii dhimashadiisii la xaqiiqsaday, qaar ka mid a saraakiishiisii ka agdhoweyd ayaa markiiba sigaar shitay oo isku hubsaday inay si xorriyad leh u cabbaan. Dhallaannimadiisii waxa uu jeclaaday gabadh ku dhaqnayd Austria Hungary oo Yuhuudiyad ahayd, waxaana uu uga tegay dhambaal ah marka uu fanka sawiraadda soo barto inuu guursanayo. Aslanbana inanta uma uu sheegin inuu doonayo oo uu ku dhici waayey. Aakhirkiina waxa uu xidhiir wanaagsani dhex maray Eva Braun, iyada ayuuna dhimashadiisii hal sano ka hor guursaday. Gabadhaasna waxa ay ka agdhoweyd oo ay la noolayd muddo 11 sano ah ka hor intii aanu guursan. Tirabana laba jeer ayay muddadaas isku dayday inay isdisho. Sababta uu xilligaas u guursadayna waxay ahayd inuu shacabkiisa uga dhabeeyo ballan uu dhallinyaronimadiisii qaaday oo ahaa inuu noloshiisa u hibeynayo u adeegista shacabkiisa. Qoyskii Hitler ama cid kasta oo ay nasab ahaan iska agdhowaayeen, jabkiisii iyo isdilkiisii dabadii way wada dhuunteen oo magacyo kale ayay samaysteen. Intii laga ogaana qofkii ugu dambeeyey waxa uu dhintay 1960kii. Fikirada aadka u qaldan ee uu qaatayna waxaa ka mid ah in qof kasta uu dalka wax ku soo kordhiyo, carruurta iinta ama nusqaanta lehna wuu dili jiray. Markii dambena macaa kuwii qaangaadhka ahaa ee iinta lahaa ayuu ku daray. Haddii uu Hitler Soomaalida maanta soo gaadhi lahaana, waxa ay u muuqataa in uu 1% ka soo reebi lahaa. Sidoo kale dadka Jarmalka ayuu ku beeray fikrad ah in jinsigiisa aarigaahi uu ka sarreeyo dadka kale oo dhan. Salaantiisuna qodobkan ayuunbay muujinaysay, waxaana uu alifay dhigane uu bixiyey Halgankaygii. Dhanka hogaamintiisa markaaynu u fiirsanno, taliyayaashiisa waxa uu siin jiray amaro aan faahfaahsanayn ee fuli ku soo afmeerma. Janan kastaana sida ay isaga ula muuqato ayuu u fulin jiray hawsha loo igmaday. Hitler meydadka uu ka tegay iyo dadka uu laayay ilaa hadda qiyaas ma laha, waxaana celcelis ahaan lagu sheegaa 40 milyan oo qof. 40kaas milyanna 6 milyan oo ka mid ah waxaa lagu sheegaa Yuhuud, 15 milyan oo ka mid ahina waxa ay ahaayeen Sofiyeetka, 6 milyanna waxa ay ahaayeen Jarmalka laftooda. Dadkaas oo dhanna waxa uu ku laayay 12 sano gudahood oo ah muddadii u dhexaysay 1933kii ilaa 1945kii, taas oo macnaheedu uu yahay waxaa gacantiisa sababsan jiray maalinkiiba in ka badan 9,000 oo nafood. Waxa uu ka mid yahay 100ka qof ee adduunka ugu saameynta badan. Haddana ninka sooyaalkaas lihi sanadkii 1939kii waxa uu isu soo sharaxay abaalmarinta Nobel ee nabadda. Sidoo kale markii uu arkay 1944kii in jabkiisu uu geedka go-an yahay, waxa uu amray in la burburiyo dhammaan wixii dhisme hoosaadka iyo asaaska u ahaa Jarmalka si aanay cadowga hadhow qabsanayaa uga faa'iidaysan, isaga oo leh Jarmalka ku guulaysan waaga dagaalku waxa uu u sababay in jiritaankiisa uu waayo. Hitler markii uu xaqiiqsaday in uu jabay ayay isaga iyo xaaskiisii uu halka maalin uun qabay ee Eva Braunba istoogteen oo isdileen 30kii Abriil 1945kii, meydkoodiina waa la gubay. Odhahaha iyo halkudhegyada Hitlerna waxaa ka mid ah: beenta hoos u dhig oo kor u qaad oo ku celceli, aakhirka dadku iyaga ayaa rumaysanaya. Haddii ay dowladdu shacabka u hagayso dhanka hoogga iyo baaba'a, qof kasta oo muwaadina waxaa ku waajib ah, xaqna uu u leeyahay in uu ku gacan saydho. Nasiib wanaagga madaxda waxaa ka mid ah in aanay dadku fikirayn. Haddii uu ciidanku awooddiisa dhoola tusto, 6 bilood gudahoodna aanu cid ku weerarin, shacabkiisa ayuu ku soo jeestaa. Haddii aadan garanayn meesha aad u socoto, jid weliba wuu ku geynayaa dhanka aad u jeedo. Waan awoodayay in aan dhammeeyo Yuhuudda caalamka oo dhan, balse waxa aan badankoodii uga tegey si aad u ogaataan sababta aan u leynayey. Haddii aad guulaysato cidna waxba u fasiri maysid, haddii aad jabtana waa inaad dhuumataa oo lagu waayaa si aadan ugu qasbanaan inaad cid wax u fasirto. Adduunkan lagama waayayo qof adiga kaa xun ee iska dhoolla caddee. Ninku ilmo yar ayuu ahaadaa ilaa ay hooyadii dhimato, marka ay dhimatana degdeg ayuu u duqoobaa. Haddii dhabarka lagaa toogto, ogow in aad safka hore ku jirto oo halyey tahay.
Hadalka debicsani waxa uu daahaa oo qariyaa runta iyo xaqiiqada cad ee muuqata. Keliya cidda dhalinta hanata ayaa mustaqbalka ummadeed hanata. Waayuhu waxa ay ina bareen in arrin kasta oo akhlaaqda ummadda dilaya iyo dembi kasta oo bulshada laga galaba ay ka dambeeyaan oo gacan ku leeyihiin Yuhuuddu. Runtii Yuhuuddu waa afmaallada beenta ka taliya. Uma naxariisanayo kuwa taagta darani ilaa ay noqonayaan kuwo awood leh. Haddii ay awood yeeshaanna naxariisi uma waajibin, naxariisna waxbaba ugama baahna. Awooddu kuma suganto difaaca ee waxa ay ku dhabowdaa weerarka. Dagaalku waa sida qol madow oo aad albaabka ka gashay, garan maysid waxa aad kala kulmi doonto. La saaxiibiyeyda adiga oo faashkaaga diyaar la ah. Waynu jecelahay tagtadii maadaama ayna dhaaftay, haddii ay soo laaban lahaydna waynu nici lahayn. Lama jabin karo qof aanu qalbigiisu aqoonin quus. Ereyadu laga yaabaa inay been sheegaan, balse habdhaqanku weligii runta ayuu muujiyaa. Si kasta oo waxa aad u huraysaa uu kuugu culus yahay, markaad xorriyadaada u hurayso waa dhayal. Gabadhu waa bulshada ka badh, badhka kalena iyada ayaa soo saarta oo tarbiyadaysa. Fulaygu waxa uu dhibtiisa u helaa 36 xal, balse xal keliya ayuu kaga kalsoonaadaa, waana cararka. Hala murmin doqon, dadku idinma kala saarayaan labadiinna ka doqonka ahe. Siyaasadaada dhanka dumarka ka xooji, raggu iyaga ayaa iska kaa raacaya eh. Ka jabay haddii uu dhoolla caddeeyo, guulaystaha ayaa waaya macaankii guusha. Qof kastaaba guusha wuu ku raynrayn karaa, balse qof adag ayuunbaa jabka dul u leh. Qaar ayaa aaminsan in ay rag yihiin mar haddii aanay dumar uun ahayn. Dadkii ugu doqonsanaa ee aan la soo kulmay waa kuwii igu taageeray qabsashada dalalkooda. Masiibooyinka looma abuurin inaynu isu dhiibno, ee waxaa loo abuuray inaynu ka adkaanno oo ka tallowno. Qofka laba shimbir hal mar wada eryadaa labadaba wuu waayaa. Dadka liitaa waxa ay ku istireexaan faaqidaadda dhaliilaha dadka maamuuska leh. Daqiiqadii kasta ee aad cadhaysan tahayba maalin ayaad dhanka gabowga u tallaabsataa. Carabka dheeri waxa uu muujiyaa gacan howlgab ah ama yacni afka nool itaal baranbaro. Horumarka iyo ilbaxnimadu waa natiijada dadaalka xariifyada ee ma aha natiijada buuqa afka noolayaasha. Inahaas ayaynu kaga gudbaynaa qaybta kooban ee aynu ka soo qaadanay sooyaalkii murtiyihii iyo halkudhigyadii Adolf Hitler. Wassalaamu calaykum.